Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sikelay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan aysan ka fiirsada doontaan weliba kumadaha: mudaniyaalka golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee geeka ansixiyey heliiskii 17-da Sebtembar 2020 tila kanagada, islamarkaasina doorasho la gudagala. Kulan gaar ee mudaniyaalka golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo geeka lahaayeen wali ajendajii haayay hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulanka golo shacabka hadal ku jeedi wali sheegay markii uusa tixgeliyay duruufo shalgadisan dalka ku jaray qalalaasogi Muqdisho kudhii maalmoogilha dhaafi, use go-aansaday intii reedlinka nagada liiska 17-da Sebtembar 2020-kii doorashada dalkana la gala, islamarkaasina maamulka doorashada iyo ammaanka sugoojeyba laka wareeji ama use ka wareejiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Mudaniyaalka golo shacabka liiskaas intii reedlinka nagadan coday wali codkaha ka ogolaatay 140 xildhibaan, waldiidi iyo walkushubdhahay toona majarna, walina xildhibaanada eetaan dhawaayana hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo hambalyo ka eedan munaasabada 1-da May, maalinta shaqaalaga, walin daray guud ahaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed meel walba iyo roogaan. Maalinta shaqaalaga adduunyada wali hambalyo qiimo badan daray guud ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo qoysas iyo meel kastiyo roogaan. Shaqaalaha Soomaaliyeed walin kama hadnagay sida maskaxda muruqda iyo geliyeen ama murugbiyo geliyeen reerdhasookii horumarinta dalkeen laa ku bilaabo dadaaladii walku-oolkahay iyo dowrkii taariikhigahay iyo kaleeyin halgankii xornimadoonkii asaaskii qarnimada. Weli geek oo kala mudnaayana maamuus, dabaaldegi, kulamo laka sharafow iyo guddoonsiin bilad sharaf, laakiin nasiib xumo saameyntuusa sheeni caabuqa coronavirus dartiye suurtagal maneen nagadaas yeeri madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dalkengee kuluus la tacaalay halista caafimaad uusa sababay cudurka coronavirus, kaasi oo adduunyada dhan hadda saameyn xoog leh kaweeladii oo dhinyaalka caafimaadka, dhaqaalaga iyo nolola bulshada. Guud ahaan caqabado ka xeeran dalkeen wali ni waajib yaayana inti uuna sii lama jibaarna dadaalkan iyo walgobadkeen, una oo mideeyana murugeen imaanken basa unan xaqiijin hiigsigeenka eedan dal horumarsan oo barwaaqe. Dowladda wali xooga saara si madaxweynaga ama saartayba ilaalinta xuquuqda iyo sharafta shaqaalaha Soomaaliyeed, una mudnaanta siyaana koranqaadowka fursado shaqo ee dhalinyarada yeeri. Wali xaqiijinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda intii uuna siina shaqaalaha dowladda xuquuqdiyo mushaar bil walba, taasi oo nkugoon lena yaraayowka shaqo la-aanta ku jartay dalkeen, walina ka dadaalane sidii min walba oo Soomaaliyeed uusan helo lahay dhaqaale uusa ka maaray nololiisa. Silin xooji xuquuqdii walqabadka shaqaalaha wali dardargelinay yeeri ansixinta xeerarkii shuruucda la xiriirta shaqaalaha noo xoojinay iskaashatooyinka dalka, ururada shaqaalaha iyo horumarinta bulshada rayidka yeeri madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wali ilaahay unkutuga janadal fardoosantiisa ku waraabiyo waalidiintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka nafwaay iyo maskaxda iyo weliba murugshoonka adeega shacabka Soomaaliyeed sidii markaasi iyo un horumar lahaayeen marwalba. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafduus hogaamiya booqasho kaseedii deegaanka Feerfeer siyoonka kuurgalaan xaalado nololeed ee shacabka deegaankaasi ka nool iyo ka sugayiin. Wafduus horkaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waana qeyb ku hayeen saraakiil ciidamada qalabkooda, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, xubno ku tirsan golo wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle, taliyaaga qeybta booliiska gobolka Hiiraan iyo safaylalaan ka dhawaayay degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, welina afaaf ka hor ee degmadaasi ku korkooyay maamulka degmada Feerfeer iyo shacabka degmadaasi. Wali markaasi iyo wadaana kulamo liinku arinsada horumarinka degmadaasi iyo sidii liin adkaay leh ammaanka oo qeybo bulshada, walgorodka iyo maamulka degmada biyo la wadaan. Gudoomiyaha gobolkaas Hiiraan yanti use rooga degmada Feerfeer Luis hadaga gooyi doona mashaariic horumarineed oo degmadaasi lagu hirgeliya. Wararkan oo deeraha dalka Koonfur Afrika ayaa waliba sheegaha inanti muwaadin Soomaaliyeed la kadili wadankaasi, kaasi oo goob ganacsi ka lahay meelo la kadili.
Muwaadin Soomaaliyeed yaa xalay la kadilay xaafad ku tirsan beledka Cape Town ee dalka South Africa, sidii oo xaqiijiyeen qaar kumada dhalinyarada Soomaaliyeed ee saadi goobta falkaasi ku dhihi. Marxuumka magaaji iyo Xuseen Laakgaabi la sheegay inti la dili ama kooxdii toogati xilli uusa baawurshay wadadii. Falkun dilke ayaa wali ku dhiyay deegaan hooseeda beledka Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Kooxda burcadda dilka jeestay la ka waramay inti meeli dilkiyo ka jeesadeen isku kabasadeen. Ka dambeyntiina dalka Mareykanka ilaa ka waramahay warka kooyaha intii dowladda Mareykanka ayaan diyaar garoobahayta dagaal cusub. Mareykanka ayaan is diyaariyaha hirgelinta qorshe dagaal mustaqbalka dhigi karo kaasi uusan muuqda ko ku bedelan dagaaladii hore. Khudbad jamaadi uusa jeediyo xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin weli uusa ka sheegay intii wadankii uusan diyaareeyay dagaal kasta oo dhigi karo mustaqbalka waana ku duwan dagaaladii hore. Xogayaha difaaca ee Mareykanka yari mar uusa booqday taliska Mareykanka ee badweynta Basifiga qaabka una andejini qorshagan dagaale hadarara wali nogada doonee koo gebi ahaanba ku duwan sidii unan dagaalamo jirnay sanadoogii hore. Austin oo si toos aan ka hadalna tartanka dalshay kula dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Ruushka, laakiin hadaladiisa waliha ka beegamaayana xilli xiisad ku dhexeyta xiisad markaasi iyo dalkaasi eedan ku jirta. Fiirsada warkiisan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyi warkunkiisha kalantin ku kulmaan walisin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.